In la dilaabaa la rabaa. War ninkani maanaha ninkii garxajisnimada qoray. War ninkani maanaha ninkii Faysal Cali Waraabe wadda ka mariyey nin kasta oo ciidagalaha ka reebay. War ninkani maanaha ninkii diiday in Habar Walisa ciidagala loo kala sheegtay, Garxajis la taagnaado. Maxaa looga abaalka darayaa? Cabdiraxmaan Cirro markaan buuraha fuushaneen nagu fangareynaysay, markaan 18-ka May soo gashaa lahayd tegi maayo, annagana aanu diidanay. Inaadeer meedkii ahayn maxaad iminka nuucaasee kaa dhigaysaa? War mee war busa alloon rashaag busa alloon uga qaaday miyaad intaas baad ku calaamadsaneen? Miyaad ahayn ninkii ka hadli waayey markay reerkiisu xumaanta gaadheen ee meedadka dhagada kaga istaageen ee dadka laayeen, ninkii maalin qura tacsidan waayey sida odnimadu kala geli waayey?
Halkaa ka daa, halkaa ka daayo odayga ku ruqaanso.
Oday Somaliland usoo socdaad ilaan ahayde, oday Somaliland usoo socdaad hayde, miyaad muwaar tiri aad tiri reer joojiye qaladka? Maad ahayn dee cambalooshkaas maad ahayd. Gebigaaga waxaa tahay dukaamada yar bishinada la dur istaadha marka doona la istaadhanayo. Waxaan kugu qabnay bilaadan kuguma qabin. Waxaad gaarsiisaan inaan reer Sheekh Isxaaq ma nihin. Markaad kursigaa gurgurad xitaa ku gaari weyday, Daarood baan loola hartan la walaalnahay oo laanduqo baan ugu geenna ciidanka hubka SSC Khaatumo, laanduqo baan ugu geenna, wadda jeex baan, wadda dhabaxays baan marnina, wax walba waan kugu
Hayna kashifinahaade odayga imaad ku socota tiraa suldaanka ina socto.
Inaadan horta mid baa jirta, inaadan adaana dalbaday horta ninkan Ciroy.
Isagaana dalbaday, wallahi dhiig, isagaana dalbaday.
Wallahi isagaana dalbaday.
Xalay waa ammaanayn, xalay waa ammaanayn.
Annagu xil baan doonaynaa.
Waa la shaqaynaynay. Waxaas yaray igu sawirtaa baan buunbuuninayn.
Ilaahay waxbuu ina tusay. Waar yaa dhaheen, war annagu miyaanu taabannay? War miyaanu dandaasnay? War wuxuu soo magacaabayey, wuxuu sii deynayey, wuxuu soo deynayeyba intaba waanu ogeyn. Badiisa maanaa geli jirin. Hawlaheegan ku mashquulsanayno, qarankaas dusha ka ilaashaynay iyo adeerkaygaas. Adan adigaa siidhi noo qaaday oo adigaa caaqilkaygii xidhay oo adigaa sukaay soo jeediyey oo adigaa basjeeli nagu sameeyey oo adigaa biforbu noo soo qortay codsi iyo wax walba noo soo sameeyey. Annagana welkaman waan kaas accept garayna. Maxaad naga sheekeen? Deedna arahaanu kaa waraabinanayo waadiga Liibaan inuu dalka baxo kusoo macaarida u diidan. Waa nugushiin, wallaahi bilaahi tallahi, waa nugushiin baa kuun aari qulux qulux ka ilbax, laakiin adigu cayda kama ilbaxas. Meel daloosheeda ka gelaysaa, meel dalooshaana kaaga xaroonaysaa.
Alla weliba jilicsana, alla weliba jilicsana.
Alla Jilicsana, wallaahi bilaahi tallaahi, midka qodaxdu si aan waxaan ku jirka ugu ladhbin ayay caydu kaaga soo horeynaysaa. Bahali xubka jilicsanne Ilaahay waxaan ku kala dhantaalay ee haafiyuunka ku soo koray. Haafiyuun baad cuni jirtaan siri meel hilibgel cuni dhafoor walba intaas u kuleekaan laaye gebigaaguba. Haddaba waxaad garatay soo maha, adigaana dandaasado Liibaan Alcadaalaad naga dandaasatay.
Oo markaa Odayga waxaan bilaa lafaa ka dhigay, burada ka dhigay maafiyuunka.
Haafiyuunka haa, gebigiis waxaad moodaa shabac ina yara imika lala soo tagaad moodaayo. Kursigu buu ku nafisayaa un. Odaga madhuuso badana horta kursiga la fadhiisay horta muxuu kaga nafisaa? Waxaan muxuu ahaa niyow leb in arooso loo soo wadaabaad moodaa. Bal waxaan idinku yaaga Ilaah baa idinku dhaariyey, waad ku gamaysaa kursi kasta, kursi kastoo aad ku fadhiisato soo kulba lagaa kicinaya. Adeer, waxaan ku haysta waa maxay horta? Maxaa kaa siiya? Maxaa kaa siiya? Soco baad is odhanaysaa, socodkii ragga ma lihid, hadalkii ragga ma lihid, orod baad is odhanaysaa, hajabin baa lagu odhanaya, turatura lagaa ilaalinaya. Sida Muuse Biixi markuu dhergabayo, sida ina Calwaraabo kale, ina bahalkii samaysatayna warcadda oo kale butucbutuclaysid. Ma butucbutuclayn kartid, meelahaasaad ku jabaysaa. Xitaa adiga laguma kabi karo Ciroy, haddaad jabto xitaa laguma kabi karo. Waayo markaaga hore adigu kabkab haydba oo dhuxbo kugu jiran iyo lafatoona meel lagu raaca la garan maayo. War waxaan muxuu ahaa? War qof kastoo bilaaadana ku salaamay wuxuu moodaya cadra salaamay. Isa soo adkay kuna jimkaa ag furna meel kasta ku geynay. War maxaa kaa qaldan? Garxaajisnimo waad waxbaad ugu dhimaysaa oo han garxaajisnimo ma lihid, oo xil garxaajisnimo ma lihid, oo odhax garxaajisnimo ma lihid. War maalin kasta erey baad odhanaysaa, dhaho erey lagu kala yaacaad baad odhanaysaa. War bisinkan un bal hadalkaaga u dayso oo afhayeen samayso.
Hadha qasbayo waa soo noqonay. Intaad geed baa kuu saaran, ana sawirkiiba sawirkaygiiba i saaran oo hadda waxaan ku leeyahay reerkina way xasharinaya, waa soo noqonaya, waxaa soo qaadanaya mid sawirna alle abaa ku yaale.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Islaamiya hadda wallahi billahi neeryanaya.
Soomaali ha noolaato. Ya.
Waar ku soco, ku soco, qasbayo ku soco. Odayga lafaha iyo waxaa yar ka daaya, wax yaroo kale baraadi.
Maxamed Xasan oo soo dhawow. Maxamed Xasan baa soo dhaweynaya. Maxamed Xasan oo soo dhawow.
Warwada salaamaya maanta, aqalka oo salaamaya iyo abwaanka iyo xerta kaleba. De kule meel aqal ku fadhiyo iyo abwaanku waxaan filayaa haa, kolley horta inta badan dadku dee waa la kala fikir way noqon karaan. Qof kale kolley dee markuu mawduuc wado lalama yaabo, laakiin dee wixii waa lala eegaayo, dee waa lala falaqeeyaa. Horta arrin horta waxa weeye arrinta Liibaan, arrinna waxa weeye madaxweynaha maanta dee xilka haya iyo waxa weeye siduu wax u wado. Horta arrinta Liibaan kolley arrinkaa maanta horta xadhiggiisii hore waaba la xidhay oo maxkamadna waa la geeyey, laakiin waa la sii daayey. Oo taasi waxa weeye ama qalad ha ahaato ama sax ha ahaato, laakiin waa ninkaa xukuumaddu way fasaxda. Laakiin arrintan maanta ee airportka laga celiyey hadday jirto, arrintaas horta waa arrin khalada anigu
Horta horta dhegeyso inaadeer, aniga kow Maqas iyo nin la yidhaahdo Mawliid iyo nin la yidhaahdo Ilyaas, afarteeda iyo Liibaan baa wada hadalnay. Airportka intaan mar ka soo noqday weeye. Airportka maanta baxbu islahaa, ciidan baa lagu hordaadiyey. Markiisii uu nimankuu galay waxay yidhahdeen waa xagga sare laga soo amray. Nin xagga sare Muuse Cereel Maadariyiin oo xagga sare jooga meesha soo haysta ayaa yidhi dowladdaa soo amartay, markaa inaad baxdid lama ogola, gurigaaga iskaga noqo, ma baxaysid. Airportkana dee diyaarad tigidhka wuu kansalay, halkaasuu kaga gubtay, isagana dibadda loo soo tuuray, airportkana waa laga soo xidhay.
Markaa ninkaa soo amray.
Taa wey
Salaamay Maxamed, waan ku salaamaya Maxamed adiyo asxaabta.
Soo dhaweynaya.
Waa kaa qadna, waa soo dhaqmi doonaan. Markaa mina Gaabush baa kaasi?
Ina Gaabush maaha, waa nin kale oo la yidhaa Cabdishakuur oo airportka haysta isaguna. Dee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka waa ka ogeyna matalo maagaasima wax miyaa garanaya isagaa meesha xagga
Waxaa laga yaabaa waa madaxa, waxaa laga yaabaa madaxa qolada maaragtay.
Waa Waxa weeye laga yaaba madaxa
Immigrationka ninkaa ku sarreeya waa ciidagale ku xiga ayaga ah Cabdillah.
Taa weeye, taa weeye.
Horta sideedaba horta waxaa jirta qofka de waxa weeye waa la xidhi karaa, waa la sii dayn karaa, laakiin horta arrinta hadday jirto waa arrin khalada, waayo qof muwaadina oo xorriyaddiisa haysto banaankaa jooga in haddana yani waxa weeye sidaasoo dhan dee lagu bahdilo airportka. Horta arrintaas waxa weeye waa arrin dee waan kasoo horjeedno marka run la doonayo. Waayo anigu xadhiggiisii hore markii la xidhay madaxweynaha kumaan qabsan oo ma dee yani kumaan dhaliilin. Waxa ku dhaliili waayey waxa weeye qofka muwaadinkii xarigna waa loo baneeyey, dee inuu xor ahaan waxa laga yaabaa dee in waxaan dee ku waday uun dee hadduu kiis kalena waa lagu xukumi doonaa, haddii wax lagu waayo waa lasoo dayn doonaa. Ay orda dee taasi ahayd. Muwaadiniinta inta badan dee qaar badan xadhig way mareen. Taa marka laga yimaado, waxa weye horta arrintaas waa arrin khalada. Ina Gaabushna waxa maqlay xil baa loo magacaabay, madaxweynuhu wuxuu xilka u magacaabay wayna ogeyne, waraaqda dib baan u helay tii laba janaan la magacaabin sanadka militariga booliska. Marka wuxuu ka dhigay ergey gaarka ah ee u qaabilsan madaxweynaha adduunka, yani caalamka.
Keebaa ka dhigay? Maxaa iigu soo celi halkaas, soo dhaafto, wax kale aan akhriyay. Maxaa tiri?
Jaamac Gaabuush yani waxa weeye boos baa la siiyey xagga xilka oo ergey gaarka baa loo magacaabay madaxweynaha.
Haa, in adeerkii la talinaya.
Yani waxa weeye xagga caalamka iyo wasiirka arrimaha yani wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda wuu ku magacaabay, laakiin ninka hawsha wada waxa weeye Jaamac Gaabuush, ma garanaysaa?
Waa qabyaaladda
Ay xagga yani dowladaha adduunka oo dhan.
Waxa weeye waa ra'iisul wasaare jiifa oo power leh.
Jiifo waa kaa. Markaa taas waxa weeye ninkaas shaqaasuu hayaa, dee taana saa ha loo ogaado.
Waa ninka meeshaba kala xidhaya ee ninka daba
Maxamed kan way iga qosliyaa wallahi, meesha wax ka keena ma aqaan. Maxamed oo wallahi tag soo maray, waxba kama hadhin, ka soco.
Marka horta Horta waxa weeye ninkaasi waxa weeye meel buu ku tirsay halowtaa la ogaado oo nin dee iska dhex qaadiya xukuumadda maaha.
Waa ninka waxa weeyaan waa ra'iisul wasaaraha full powera, waa ninka waxba kala cira maba joogaba.
Yani waxa weeye xagga arrimaha dibadda oo dhan ninka gacanta ku haya waa ninka oo waa ergey gaarka ah ee madaxweynaha. Ma garanaysaa?
Waa adeerkii, waa walaalkii hadda, waana walaa, waana ilmaadeer. La taliyo full powera oo ra'iisul wasaare full powera ma lahayn.
Haa, muu lahayn, haa.
Mu lahayn ninkani. Waa waxana waxa weeyaan waana tiimkii ka yimi Muqdisho ee Fahad Yaasiin la shaqeynay weeye.
Ah, anigu waan weydiiyey xakuun maxaa ninka
Waa ninkii keenaya full baabuurtan la yidhahdo, baabuurtan aan xabadu karin ee full proofka la yidhahdo, xabadu karin.
Ah, sax.
Waa ninkii keeni jiray weeye ee u keeni jiray Farmaajo.
Ma beli bruufku qaabilsanaa?
Haa.
Aniga waxay igu yidhahdeen dadkaan weydiiyo waxaan maxaa ninkan
Waaba nin khatara, ninkaa lagama maarmayo, soo ma ogid?
Ma waxaan ninkan maxaa
Waa ninka wadanka xukuma Somaliland, waa ninka.
Ninkaasaynu ilaashano, ninka ayaan lagu qaylqaylin. Waa maxay dadkiina juuqjuuq?
Maya, waan weydiiyey anigu iyo
Mid kale idinku daraya Muuse.
Waxaad ka sheekaysaa, wuxuu ku leeyahay waryaha Muuse malahay.
Mid kale Muuse mala, Muuse mid kale ku haysanay. Waxaan Muuse ku haysanay inamuu tiri, inamu Muuse dhalay baa tiri jira oo Maxamed oo
Xagga loo wareejiyo, walaalnimaa lagu bedelo, noo iska daa dhaaf.
Maya, jirta mid kalaa jirtee.
Ya.
Mid kalaa jirteen madaxtooyadii kasoo ogaadeen.
Haye.
Wallaahi waa sheegaya oo Ilaahay oo Muuse waa sheegi jiraa.
Dee may wax halis lagu hadaanay, waxaad ka sheegaysaa?
Waa sheegaya oo Ilaahay ogi.
Haye.
Mid kalaa jirta, ninka saadka lacagta qaabilsan ee saadka lacagta dira ee gacanta ku haya waa weyn, waa Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, ciidanka Cabdiraxmaan Ciro dhalay weeye.
Dee inaadan ma nin kala dhiidhigan ka saari karaya meesha koko qalalaa dayn baa taagnayd. Reerka waxaan waxba cunina wixii isla celceliyaa loo baahan yahay. 6 bilood kadib ama sanad kadib waa in ninka waa in dhiidhiga laga soo saaraa. Haddii aan
Horta ku dhameeye.
Maxamedow, ku darso iranka Abush, ninkii lacagta soo diri jiray waa markaan buurta ku jirnay ciidanka ee fangareerayay. Inaad saa ula socotid mooye.
War tuugiya ay tuugta kala jarin ila waxa waa ku wada socoteen haddana isa soo farfadhiisee.
Horta Horta dhameeye.
Isa soo farfadhiisa Saudi ku wada socday. Wallahi bilaa ceebtiini waraabay ma mustaan hoy hoy awal baa wala laydi ku tukay.
Horta dhameeye. Horta beri
Waxba la qarin maayo, waa la soo barbaaraya.
Horta mid kalena waa kugu darayaa.
Wax la qarinaya ma jirto, waa lasoo wada qarxinaya.
Maxamedow, Mid kalena waa kugu darayaa. Aan dhameeye. Horta waxaa jirta barkii mucaaradda lahaa ee lasoo halgamayey. Dee waxa weeye qof waliba halganka wuxuu kaga jiray. Inkastoo anigu markii buurta horta waan ka xanaaqay arrintaa buurta markii la galay oo waxaan idhi halkaa qarnimada waa la dhaawacaa. Ma garanaysaa? Anigu dadka soo horjeeda baan ahaa buurta.
Dee meesha magumbur baa lagugu ilaalinaya, Maxamed, madaxa laga saxdid waa loogi gacanta kuma qabatee. Dee meesha
Waa ninka iska tagtay inanka hoos yaa de ninka iska tagada raada.
Ya, maxaa tiraa gwaay?
Diinta Maxamed
Ku soco Maxamed, ku soco. Dowladda lala yar dhalin Suldaan.
Marka horta waxa weeye ninkii loola jiray odayaashii hawsha waday, ninkii loo jiray Xarir Dhakabuur fooq baa loo wadaa, soo ma ogid?
Yaa keebaa la wadaa?
Xarir Dhakabuur.
Haye.
Maxamed kalu diin male, anigay weydiiye Maxamed kalu diin male waa ninka igu yidhi Cira wuxuu ka abuurayaa galbeed buu dagaal ka abuuraya Sacad buu dagaal
Mee taas waxay ahayd dee mee taas
Muslim maaha, dhegaysanina.
Mee taasi waxa weeye taasi waa arrinta siyaasadda wey, taasi waa gaar taasi.
Taasi waa gaar.
Maxaa ka intuu public soo fadhiisto ku leeyahay reerka halkaasuu dabka ka soo shidayaa belaa soo socota.
Dambe ayagaa yidhi, dambe ayagaa dalbaday, ayagaa dalbaday ciidamo noo qarameeya iyo sidan waxaa shabay dee anaxa kuli xag
War waan soo bedelay, waan soo bedelay, waxaan siri odaygii ku dhalay baa meelaha ka adoodha ka dheer ku soo qabanay yaa.
Waa.
Marka horta halka Macalin Haaruun fooq baa laga wadaa saddex dabaqa.
Haye.
Odayga dowladda wada.
Waa keebaa loo wadaa?
May faham? Odayga waad garanaysaa, waa Xarir Dhakabuur, caaqil yar buu ahaa, waxba muu haysan.
Haye.
May faham? Abaalmarin.
Anigoo meedaan qaadanin markaa maxaan ku dhahay?
Yeah.
Rashiid u dhiiba dee haydin dhisa halkaana ka qaataayeen contract.
Oo waa qolama, waa qolama?
Ma Xariir baad garanay?
Xariir.
Marka dadku waxay sheegeen ninkan inuu aqoon-yahan yahay. Ninkan Jaamac Gaabush. Marka yani waxa weeye inuu khibrad leeyahay. Imaka maalinta calaamaanta isaga qaatay, kontaraaga isaga qaatay calaamaanta 18-ka May. Ma garanaysaa?
Marka waxa weeye calaamaadda isaga qaatay. Markaa saddexdii waxaa yimi qaybta timirta waxaa qaatay
Baa qaataa la yidhi inaadeer ma odaygaas tijaaco war buu qaadan.
السلام عليكم، السلام عليكم، waxay waan salaamaya.
Hadhameeya Khadar caafimaad ku haya.
Salaamaya.
Khadar caafimaad ku haye.
Khadar Dhukur ku qaatay.
Ya.
Kontaraa ku qaatay baa laygu yidhi wallahi.
May.
Ayaa qaatay daa, timir buu waday, timir buu waday daa mashruuc.
Maya, timirta waxa weeye bahalkii baa qaatay, Xasan Ogaal baa qaatay timirta, Xasan Ogaal baa timirta qaatay.
Yaa qaatay timirta?
Ma garanaysa Xasan Ogaal.
Oo markaa timirta soonage waar heedhaha, waar heedhaha, waar qolada Muse Cabdalla waxaan leenahay safiir baa noo magacowdeenoo waxaana tahay timirta idinkaa keenaya.
Yaa qaatay.